Nin weynaa ahay, qurbaawi ah, soo shaqeeyey Soomaaliya ilaa inta gabadh la xirsiyo oo reer qudhaalaha ya ayaa nin Faarax la yidhaahdo oo sacda yaan maalin waxaan ku dhahay: "Marduufjaada sii baar wax, marduufjaada baar wax sii." Anoo Nairobi joogan gabadhi raadiyey, lacagtay kulahayd waa waay. Hol markay timid, hol markaan imid, aan $500 u diray Xirsiya la reer qudhaala yahay. Noloshayda qof kale oo bini aadana weligay deyn kama qaado. Qof kale oo bini aadana weligay deyn iguma yeelan. Haddaan raadisaan weligay gabadhaasaan ku idhi ninkaas maalin sii, anoo jidka maray ba intuu igu qabsay, iga sii anaan kusoo diraya. Waa iloobay dagaalada Itoobiyaanka nagu socday. Anoo Nairobi joogan raadsi Xersiyo waa waay. Inta markaa $500 u diray. Way noosha barnaamijkan way daawane. Noloshayda qof bini aadam deyn kama qaada, waa iska ilaaliyaa. Dembi waxaa igu filan intaan sameeya daraamo iyo dhib iyo buuqaan furaya arrimahaygaa dembi igu filan. Qofna weligay ma xadin, mana qiyaamin, mana u baahni. Weligeyna intaasaa jira xanuun iguma dhicin. Haddana Ilaah iga haya xanuun. Waxaan rabaa inta cimriga ka dhiman inaan idin sameeyo daraamo, sheekooyin xiise leh iyo gacana ganacsi aan ku samaysano, business. Adduunka waa la tujaaray. Donald Trump muxuu ka tujaaray? Dhulku ka tujaaray. Dadka ganacsatada, odayga Hormuud muxuu ka tujaaray? Dhulku ka tujaaray. Dahabshiil maanta waxay sameeyaan dhulkii gadanaysaa. Premier Bank dhulku gadanaya. Qurba joogti dhulka gata way tujaareen. Inaan idinku dhiirigeliyo inaad ganacsi samaysataan, lacagta ayuutada markay timaado aad ganacsi ku samaysataan, walaalihiin la xiriirtaan, dad aamin la xiriirtaan, dhul gashataan. Dhulka hadduu sharci yahay waa u aamuse, hadduu sharci yahay waa gadanay, waa gelinay, waa u aamuse. Sababtoo ah Raaga Ceelaan goof ka gatay $2,000 kala baxa, 2018-kii mima qaan, 2020-kii, $2,000 calaa boos. Hadda waxaa dhigi gaaray 2,200, waa 100 boos goofka 2,000 igu fadhiyaa. Waxaa la ii gaaray 2,200 calaa boos. Ma rabaan dhaha. Waxaan gatay laba boosoo min 12 12-na. Waxaan kala baxay 12,000, 56,000 baa la ii gaaray. 56 waa tuulo. Okay, waxaa ir maya, waa gataa, waa iska haystaa. 900-900 dollar iska siiya dhulka ku yiil dhalaan. 7,700 Hormuud Telecom adha soo celi dhulka dhan ka soo aruur. Waxaa gabdha ka gaday wiilal, dhulka dhan soo celi, 7,000-7,000 dollar oo kaash u celi shirkadda Hormuud Telecom ay dhahdo. 900-900 aan ka siiyey, qaarna kun kun baan ka siiyey dadka. Qofka ugu badana 1,500 aan ka siiyey. Haye, qofka 10 boos gadato meeqay faa'iida? Marka waxaa la rabaa ganacsiga, aniga mas-uuliyadda ma qaadi karo. Kulligiin ganacsi idinkama wada qaban karo lacag, laakiin waxaa laidinka rabaa idinka dad aaminsantihiin inaad raadisiin meelaha la degaameynaayo, la dhisaayo, eraboorada, dekadaha, guryaha laga dhisaayo, deegaanka uu ku socdo, wadooyinka laamiga ay saaran yihiin, inaad intaad raadsataan, dadka la xiriirtaan, aad 2,000 iyo 5,000 iyo 6,000 aad gashataan dhulka ah, aad gashataan. Wallaahi billahi tallah waa dhergeysiin. Nimanka hadda odagaan oo Donald Trump lee iyo real estate ku tijaaray. Hadda Nairobi waa laga tijaaray, Soomaalida waa ka tijaaray, laakiin maxaa dhacay? Banaanbaxa ka dhacay, dadka dhan waa la burburiyey hantidooda. Buuqa ka socda, lacag fiicanay Soomaalida geliyeen, laakiin buuqa ka socda. So hadda waxaan u gudbaynaa qodob kaloo daraamo ah. Waxaan idinkula talinayaa marka hadalkayga muhiimadda waxaa weye, nin weyn baan ah, waxba ha ka falinina, anigana ha ii keenina qof i caayaya. Waxaa idinka codsan haddaa qof i caaya aragtiin, commentiga iskala baashaala. Waxba ani ayaa lay soo duubin, sababta wax uu ii dhibi kara malaba. Ani waa caafimaad qabaa, baasaboor diblomaasiyaho Soomaaliya iyo mid oo diblomaasiyo Holandeesaan haystaa. Ilmuhu waa ay nabad qabaan, xogaay fiican waa iska haystaa, ganacsiyo iska leeyahay. Bas ninka ugu caansan social media waa ahay. Haddaa u baahda habeenkii Facebook waxaan ka samaysan karaa $2,000 ama 1,500 igu filan. Bas simple. Waxaan hela waa qaarna waa sadaqaysanaa, qaarna waa cunaa. So qof wax iga sheegay iyo uma baahni. Waxaa u baahanahay inaan idinka qosliyo habeen kasta, daraama aan samaysano, programyo aan keenno, aanan ku dhex wadno ganacsiga iyo in dadka masaakiinta la caawiyo. Dadka waxaa u sharaf badan kuwa qaraabadooda ka warqaba. Inaad qaraabadiina ka warqabtiin ayaa wax ku noqon kartaan. Haddaadan qaraabadaada ka warqabin, ilmaha aad dhashana wax noqon maayaan. Xaasaska badan guursanaysiin Iyo ilmaha aad dhasheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba noqon maayaan haddaada ilmaha habartaa iyo ilmaha eedada iyo ilmaha walaasha dhashay iyo qaraabada iyo macalinkaaga dugsiga iyo umulusada hooyada kaa umulisay haddaada ka warqabin danyarta qaraabadaada ah. Waxa aa haysta wallaahi inaysan adduun iyo aakhira waxba ku tarin. Wallahi kugu dhaartay, believe me. Soomaaliya imis tujaara soo martay? Xooshka biro maqasheen? Muxuu hayaa? Lacag ma hayaa? Aw Xooshka bir waa dhintay, la naxariisto. Omar aw, Jirdi Xuseen aw, Ibraahim Unlay aw, aawa tujaarta Soomaaliyeed? Maxaa Sheekh Ismaaciil aw, ninka maalqabeenka wasiirka maaliyadda ahaa aw? Aw male. Xoosh Kibre ninka magaalada dhir qaata aw? Sababta idin fahansiinaa marka, qofka markuu lacag helo Soomaaliga wuxuu ku fikiraa inuu si xun u adeegsado. Hadda ganacsi baa ka jira Soomaaliya. Hal shirkad baa waxay isku haysataa looskii, caanihii, malabkii, cadaygii, birihii, alwaaxdii, buryo bariiskii, cuntooyinka, sokortii, ee korontadii, xawaaladii, bangigii, ya dhismayaashii. Hal shirkadaas ku haysata macquulna ma aha dee. Maba la ogola dunida saas, lama ogola. Lama ogola saas. Waxaa la rabaa dabaqadda sare iyo dabaqadda dhexe in laga xakameeyo qof ganacsadaha la yidhahdo meeshaan dadaa ka ganacsanaya sooma geli kartid. Laakiin wax kasta baana cunaa aniga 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 xagee geehe? Markaa dhalanaysana hooyadaa markaa ka dhalatana saan laguu qabto, maraya laguu qabto, hal maraa laguu qabtay. Markaa kortana waxaa lagu yidhi saxa wax yaroo cunto, galaas biyahda cabto, calooshaada maxay qaadaa intaa ka isticmaal. Markaa dhimatana hal maraa lagugu duuduubay bas, wax kale kuma raacin. Markaa dhalinaysa maro, markaa dhimanaysa hal maro. Marka maskaxda hala shaqayso, ganacsiga xalaasha ah aan saarno culayska. Ganacsigan yaa loo fikirin hal mar ka faa'iid oo ummadda ku qiyaan oo wax dhac. Haddaa u fikirto ganacsigaaga jilbuhu ku dhifanaya miisaanka kadfadda maarata kadfadda miisaankaaga.
Gebigiisa tuu 2019-kii fanka soo galay, 4 sano ku jiraa. 2008 baad heesaysa qaranka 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 ilaa 2008 baad lahayd. Haddana heestii aad 10-ka beri qoraysay, shan hal 2 daqiiqo hees lagu soo qoray, fiire, 2 daqiiqo hees lagu soo qoray baa ka karbaash xanuun, ka karbaash kululeyd, kana saameyn badnayd oo 1 million ku daawatay one day. Waryaa, 700,000 baa daawatay 24 saacadood. Beri haddii sii gaadho waxa weeye 1 million way xidhaysaa kaba badan. Ciyaal Xamar baan afka ku taagay, Soomaaliya calanka buluugaa baan afka ku taagay, mana dhuusin been dheh. Maxaad samayn doontaan marka? Bal heestii intaasoo dhan fanaan 10,000, 10 fanaan baa hees meel la soo istaagtay. Garoowiya kuwaaxintama waxaana dhadhexiya Amxaar manayhin Soomaaliya Amxaaraan nahay baad la soo istaagtay. Cidima duusho airportka, wuxuu yidhi amar la'aan cidima duusho airportka because anaa haya baasaboorka. Waad caynaysaa. 5 daqiiqo ka baashaa lagu siiyey, 1 daqiiqo lagu sameeyey. Waryaa, 12 saacadood bay talaan, milyan baa daawatay. Maxaa kaleeta yaala? Maxaa kaloo bal haddii fanaaniintii kale idinka xishoonaysa, bal maxaa kale? Jawaabta Salax Sanaag waad aragteen, si gobonimo la sharaf leh kuma caay, laakiin sarbeeb hoos ka sii buu ku yidhi. Garoowe buu kuus wuxuu yidhi Garoowe waxay ii siman tahay Garoowe, Gibiley, Gaalkacyo iyo Gaarisa iyo magaaladii kale gaada ka kacaysay ku tali. Shanta waa shan meel buu kaaga soo qaaday waryaa firi, oo calanka shanta Soomaaliya, shantuba calankaas hoos yimaadaan weeye. Hoos ka sii ma taqaanaa? Shantuba waa siman yihiin markuu ku leeyahay way ii siman yihiin, waa Soomaaliya shantuba, calanka Muqdishana laga maamulaa weeye. Laakiin Sharma waa no face, waa Sharma ka Sharma hadba wixii ka.